Waxaa maalmihii la soo dhaafay ka socday guud ahaan Soomaaliya munaasabad lagu xusayay Maalinta Dhalinyarada Soomaaliyeed 15-ka May oo ku aadaneyd maalintii la aasaasay SYL. Xaflad ay soo qabanqaabiyeen dhalinta gobolka Shabeellaha Hoose uu hogaaminayay guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka qayb galay xisbiga Aayaha Shacabka Soomaaliyeed. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Aayaha Shacabka Soomaaliyeed, Injineer Yuusuf Cusmaan Cumar, ayaa ku dheeraaday taariikhda dhalinyarada SYL.
Toddobadii waxaa soo galay Ingiriiska, 1989 waxaa soo galay Talyaaniga qaybta koonfureed, Faransiiska wuxuu soo galay 1896-dii. Labada kalena waa maqan tahay. Marka si kastaba ahaato, dhallinyaro 13 nin oo Ilaahay barakeeyey ayaa maanta xurriyaddan keenay. Maanta waxaa la sheegaa dhallinyarada inay tahay 75%. 75% ma jirto. Dhallinyarada Soomaaliya 85% waaye. Markaan runta isku sheegno, inta wax baratay, inta aan wax baran, inta magaalo joogto, inta baadiyaha joogto, 85% waaye. Inta kale waa odayaal beshin, waxay galaan male, wakhtigooda waa dhammaaday. Wixii joogana aqoon lehna khibraddaa laga qaadanaya, insha Allahu tacaala. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Tan kale waxa waaye, maanta waa maalin nagu weyn oo ah maalinta xurriyadda ummadda Soomaaliyeed. Dadkii aas-aasay xisbiga SYL hadafkay u aas-aaseen waxaa ka mid ah in la xoreeyo dalka Soomaaliya, in la musaafuriyo lagana saaro gumaystaha dalka, in la mideeyo la iskuna keeno shanta Soomaali, in meel layska dhigo qabiilaysiga iyo ficilka iyo cunsuriyadda. Maanta waa ka gudubnay. Jaamicyaal aan leenahay, hool aan leenahay oo jaamicadda ummadda Soomaaliyeed ee leedahan ku shiraynaa. Waa xornimo la helay, dad baa ka soo shaqeeyey xorriyaddaas. Geed hoostiisaa lagu sheekaysan jiray, markhaatiyaa ka tihiin. Maantana afar biyaanan, shan biyaanan dhexdoodaan ka hadlaynaa. Horumar la gaaro waaye. Ammaantaas israftaana 13-kaas nin baa iska leh. Marka nin walba oo waddanka joogo, dibadda joogo, ee SYL ku abtirsado, waxaa waajib ku ah maanta ilaa caawa xilli walba salaadda la tukado in shan shan qulolaha loo aqriyo nimankaas. Allah gaarsiiyo. Annagana dadaalkay galeen inaan tu la mid inaan galnaan laga rabaa. Ficilka xiqdiga xaasidnimada aan iska dhaafno. Waddankan dhalinyaruu sugaa, dhalinyaro cid kale.
Si kastaba ha ahaatee, 15-ka May ayaa laga xusay guud ahaan Soomaaliya. Ismaaciil Mire, JTV, Muqdisho.